Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay soo baxaan go'aano culus oo ku saabsan xaaladda waddanka. Waxaan kula wadaagayaa xogta kulankaas iyo sidoo kale xubnaha ka qaybgelaya iyo xataa go'aanadaasi waxay ku saabsan yihiin ama xaaladda waddanka waxyaabaha ay ka quseyn karaan. Laakiin haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiri, muuqaalkana sii share garee, aragtidaadana qaybta hoose faallada noogu reeb. Aad iyo aad waa mahadsanta. Sida aan xog ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg dega isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo khubaro kale oo dhanka ammaanka ah. Kulankan waxaa ka qaybgelaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage, oo shirkaasi awgeed maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale asluubta ayaa xog ku helnay in kulankaasi ay ka qaybgeli doonaan oo dhowaan Muqdisho ka dhici doono. Waxaa kaloo goobjoog noqon doona saraakiil kale oo dhanka ammaanka ah oo dagaalada wax ka yaqaana. Si rasmi ah looma oga kulanka wuxuu ku saabsan yahay, laakiin waxay u badan tahay xaaladda guud ee waddanka in kulankan looga hadli doono. Shirkan oo ka duwan yahay shirarkii hore, maadaama dalka uu ku jiro marxalad dagaal, meelaha qaarna ciidanka dowladda ay dib u gurasho ka sameeyeen, Al-Shabaabna ay dib u soo galeen. Xog waxaan ku helnay inay suurtagal tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha kale ee dhanka ammaanka ah ee waddanka ugu sarreeya ay ka tashan doonaan marxaladaha isbeddelka ah ee dhanka ammaan ee dalka, gaar ahaan guuldarooyinkii dhinaca dagaalada iyo sida hadda dowladda goobaha ay joogto loo difaaci lahaa iyo go'aanada kale ee xiga, sidii dib loogu laaban lahaa magaalooyinka laga soo baxay iyo qorshayaal kale oo guud oo dagaalka dalka ku saabsan. Waxaa jira warar aada u xoogan oo bilooyinkii lasoo dhaafay ama ugu yaraan 30kii maalmood ee lasoo dhaafay aada u xooganaa, maalmahana sii xoogeystay, oo warinayay in dowladdu madaxdeeda ugu sarreysa ay ka fakarayaan in dalka la geliyo marxalad deg deg ah oo afka qalaad lagu yihahdo martial law. Laakiin lama hubo in lagu soo hadal qaadi doono kulankan iyo in kale. Waxaase muhiim ah, xaqiiqaduna ay tahay in dowladdu madaxdeeda, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee dhanka ammaanka dalka madaxda ka ah, ay ka tashan doonaan waddanka Soomaaliya marxaladda hadda uu galay oo walaac badan ay muujinayaan dadka siyaasiyiinta ah, bulshada Soomaaliyeed iyo kuwii deegaanadii laga soo baxayba ku sugan ama ka soo cararay. Marxaladaas oo ku qontonta jahwareerka dalka ka dhacay iyo guuldarooyinka ciidanka dowladda soo gaaray furimaha qaar oo ugu dambeysa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib kulankaasi waxaa suurtagal ah inuu soo baxo go'aano culus oo unquseyn doona marxaladaha dagaalka. Waxa ay wararka ugu badan tilmaamayaan in dowladdu ay go'aan ku gaari doonto in si deg dega loo laabto, in dib u habeen lagu sameeyo ciidamada iyo sidoo kale inay jiraan khubaro kale oo dhanka ammaanka ah oo dowladdu ay kaalmo ka sugayso, kuwaas oo suurtagal ah in maalmahanba dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ay ka howl bilaabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabooyin ad adag oo deg deg ah oo ku saabsan dhinaca furimaha dagaalka, gaar ahaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee gobollada dalka ka dhacay, isagoo sheegay in dagaalka marna lagu guuleysto, marna laga adkaan karo oo guuldarro ay kusoo gaari karto. Wuxuuna warkan ku jiray hadalkii ugu dambeeyey oo ka jeediyey shir ka dhacay Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo xoogga dalka ka tirsan ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho. Kulankan dhacaya waxaa ka horreeyay kulamo kale oo qadka telefoonka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh la qaatay Jenaraal Odowaa iyo saraakiil kale oo militariga ka tirsan iyo xubno kale oo dagaalka wax ka yaqaana oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo kale ku sugan. Waxaa kaloo jiray kulamo kuwan ka horreeyey oo madaxweynaha uu la qaatay xubno kale oo khubaro dhanka ammaanka ah oo ajaanib ah, isagoo laba jeer kula kulmay xarunta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, gaar ahaan aagga Xalane. Wixii warar ka soo baxa kulamadan iyo sidoo kale go'aanada la filayo in maalmaha soo aadan ay soo baxaan oo ku saabsan xaaladda waddanka, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkan iyo barnaamijyadan dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adigana aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir. Maxay kulamadan ka bedeli doonaan xaaladda walwalka iyo cabsida ah ee dalka Soomaaliya ka taagan iyo sidoo kale meelaha qaar ee dagaaladu ka socdeen guuldarooyinkii lagala kulmay? Aad waa mahadsanta. Halka aan maanta joogo waa degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ee Muqdisho. Waxay nasiib u yeelatay inay noqoto degmadii labaad oo laga diiwaan geliyo dadweynaha qaadanaya kaarka codbixinta markii la gaaro doorashada gobolkan Banaadir oo golaha deegaanka oo 30-ka bisha dhalan doonto Juun dhici doona haddii Allah uu dulo idmo. Sida uu guddigu shaaciyey, maanta boqolaal dadweyne ayaa halkan soo xaadiray oo raba feelalna ugu jira inay kaarkaas ay qaataan oo isu diiwaan geliyaan doorashada oo ay bil kadib ama maalmo kadib halkan ka dhici doonto. Dadkan oo isugu jira rag iyo dumar, dhallinyaro iyo dad weyn iyo dad yarba, waxay dhammaantoodba sheegeen inay ku qanacsan yihiin 56 sano kadib inay rabaan Inay codkooda dhiibtaan oo ay doorasho galaan. Keliya halkan kama dhacayso maanta codeynta iyo kaarka dadweynaha ay qaadanayaan, ee sidoo kale waxay ka dhacaysaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, oo ayadana goordhow aan tegi doonno, islamarkaana aan warbixinta ka soo siin doonno. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa la hadlay dadweynihii iyo saxaafadda, waxauna sheegay inay guul weyn tahay doorashadii qofka codka ahayd ee dalka Soomaaliyana ay bilaabatay, Muqdisho ay ka bilaabatay, dadkeedana ay isdiiwaan geliyeen. Kaarka ay maanta qaataanna golaha deegaanka degmada ayay ku dooran doonaan, kadibna duqa magaalada iyo guddoomiyaha ayay ku dooran doonaan, marka ugu dambaysana madaxda qaranka ayay isku diiwaan geliyeen oo isla kaarkaas ayay ku dooran doonaan, sida guddoomiyaha guddiga uu ku dhawaaqay.
Iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anoo ah Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaa sharaf weyn ah maanta mar kale in ma aragtay degmooyinkii Shibis, Xamarweyne iyo Boondheere ay ka bilowdeen diiwaangelintii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, hore waxaan uga bilownay degmada Shingaani oo runtii si xamaasad leh iyo dardar leh u bilaabatay. Maanta mar kale waxaa guul weyn ah in si nabada ay noogu bilowdeen degmooyinka Shibis, Xamarweyne iyo Boondheere. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale. Waxaan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegno inaan guddiga madaxa bannaan haddaan nahay shaqadii naloo igmaday oo ahayd dalka inaan gaadhsiino doorasho qof iyo coda, oo aan dadku u fududayno in awoodda iyo baawarkooda iyo qofkay rabaan inay doortaan inaan u dhoweyno. Inaan shalay hadalay ahayd, laakiin maanta in loo jeedo iyadoo ficil ah. Waxaan aad ugu mahadinahayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, sida xamaasadda leh iyo niyad wanaagga leh iyo rabitaanka leh ay u muujiyeen in la gaaray xilligii codkooda la maqli lahaa. Waa maalin weyn, waa maalin Soomaaliya taariikh u ah maanta mar labaad. Ilaahay mahaddiis waaye inay si nabada noogu socoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabadgelyadaas iyo barwaaqadaas socotaa inay sii socoto, insha Allahu tacaala. Haddaan guddiga nahay, qolo walboo Soomaaliyeed iyo meel walboo Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inay messajkeena sidataa u qaataan. Waxaana guddi madax bannaan, waxaana guddi xora, waxaana guddi raba dadka Soomaaliyeed sharcigii loo siiyey inay awoodda iyo codkooda gaarsiiyaan, inaanu shaqada iyadana lagu caawiyaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, howlwadeennada ka shaqeeya, dhammaan shacbiga deggan, sida xilkasnimada leh ee uga qayb qaateen amniga iyo soo dhoweynta shaqada guddiga una fududeeyeen. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waa soo soconnaa annagoo rabna inaannu sanduuqa codbixinta idin keenno meel walboo aad joogtaan. Waxaan rabnaa rabitaankiina inaan fiirinno. Waxyaabaha aan aragnay sinis aan bilownay diiwaangelinta Talaadadii lasoo dhaafay, bisha Abril 15-keeda ah, dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, carruur iyo coroole, waayeel iyo dhalinyaro, baahida gaarka dadka qaba, sida ay uga jawaabeen oo ay u soo buuxdhaafiyeen xarumaha diiwaangelin dadweynaha ah, waxay noo muujinaysaa rabitaankooda inuu aad u sarreeyo. Waxaan rabnaa inaan rabitaankaas buuxinno. Hadday dhacdo wax dhinaceena inaan ka gaabinno, ha noo dulqaataan, waayo ma filaynin intaanu qofa in isku soo baxayso diiwaangelinta. Nambarrada waa qiyaasi in intaan ka yaraan doono. Waa mahadsantihiin. Capacity-gana koraan usii qaadnay, dadka shaqaalaha waa badinay. Waan idiin imaan doonnaa, insha Allahu tacaala. Soomaaliya horumaray gaartay, guul baa soo socota. Dadka Soomaaliyeed 60 sano ku dhowaad kadib maanta inay u dareerayaan inay isdiiwaan geliyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha taariikhiga ah. Waxaan rabnaa taariikhdaas cusub oo aan wadno qof walboo Soomaaliya iska leh, meel walboo Soomaaliya ku jirtaa. Gobolkan Banaadir 1969-kii ugu dambaysay dad saan isku diiwaan geliya, 56 sano kadib ayay maanta maraysaa. Waxaan rabnaa shacbigaas Banaadira in insha Allahu tacaala aan rabitaankooda iyo dareenkooda aan meel marino. Waa mahadsantihiin meel walbo ay joogtaan Soomaaliyey, isku diyaariya inaad isdiiwaan gelisaan.
Degmadii koowaad ee dadkeeda loo diiwaan geliyo qaadashada kaarka codbixinta waxay ahayd degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maantana waa Shibis iyo sidoo kale Xamarweyne. Degmooyin kale ayaa ku xigi doono oo sidaan oo kale ayagana isu diiwaan gelin doono. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey. Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaaraan ciidamo si gaara loogu diyaariyey, ayaana amniga sugaya magaalada Muqdisho.